Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Walaw Kero iyo tababar Sanhiri guutada 14-ka Oktoobar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saldhigyoosay xerada ciidanka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ay sheegeen inta dal kasta oo burburaysa hawkabsado ciidan jeynusay ko badbaadiyow nafta isla mar ahaantaasina isun hurow. Ra'iisul wasaaraha weliba kugu helay wasiirka difaaca iyo amniga, abaanduulaha ciidanka iyo saraakiil kale ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ka hor intiisu ciidanka tababar usan hirin, ra'iisul wasaaraha ayaa weliba uu kormeer ku suubiyay xarunta ciidanka, isla markaas isla qaaday ciidanka uusan isla mar ahaantaasi ku hog wareysaday qaar ku mid ah askarta waa inaan ka badan isla mar ahaantaasi is ogaada inta nooliyo iyo tababarkii oo qaadeen isla mar ahaantaasi sidii aan ka hegayin intii dafaan daljo iyo daljaba. Waliba ciidamadaasi yeesheen inta ka hor nabadiidka Al-Shabaab ay ku safay doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ciidamadan ballan qaaday inta xuquuqdii qaranka ka leeyihiin iyo helo doonaan si joogta salamada shaqaalaha iyo howlwadeennada dowladda kale.
Ay soo noqotay ama uu ku socdo dariiqii dowladnimada, waxaa tusaale u ah ciidanka dhallinyarada ay hor fadhiya. Waxaa qalbigayga qaaday markii aan wiilasha la qadaynayay oo aan weydiiyey xaggee baad ka timaadeen, mid yidhaahdaa waxaan ka nimid Baydhabo, mid yidhaahda degmada Hodanaan ka imid, mid yidhaahda Beledweynaan ka imid, mid yidhaahda Jowharaan ka imid, mid yidhaahda Garowaan ka imid, mid waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyadii Afrika oo ahaan jiray ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Libaaxyada Afrika ee la dhihi jiray geesiyaashii ahaa ciidamada qalabka sida, waxaa tusaale u ah maantay waxaa horteenna ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo istaagtay naftooda inay u hurto qarankooda, iyagoon gobol ka imaan, qabiil ka imaan, qoys ka imaan. Mid ka mid a ayaa intii yareedaan soo lugeynaynay markii aan ku yidhi diyaar ma u tahay inaad dalkaada difaacdo, wuxuu yidhi waxaan sugi la ahay intaan nafteyda ku bixinayo difaaca qaranka. Inta qof saasay uu joogo, annaguna waxaan ugu waajibaa idinkoo kale ma noqon karna inaan isku dayno idinkoo kale inaan noqonno haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badan oo dunida jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ayaa waxay ku fikireen inay iska dhiibaan inay soo noqonayso Soomaaliyadii aan rabnay, Soomaaliyadii ku salaysnayd cadaalad iyo hufnaan, sharaf iyo karti, qabyaalad la'aan, Soomaaliyadii ku salaysnayd qarannimo, Soomaaliyadii loo soo ordi jiray aan laga ordi jirin, Soomaaliyadii lalahaa waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab, waa isku dan. Dad badan baa waxay islahaayeen Soomaaliyadaas ma imaanayso. Dad badan baa waxay islahaayeen madax iyo ciidan intaas aaminsan ma imaanayaan. Maanta ayaan haynaa jawaabta, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dal burburay waxaa dhisi karaa ciidan, nabad la waayey waxaa soo celin karaa ciidan, dowlad taag daran waxaa quwad iyo xoog u yeeli karaa ciidan, cadowga iyo dibadda, cadowga dibadda iyo gudaha iyo khayraadka aan leenahay laguma difaaci karo qabiil, waxaa difaaci kara ciidan idinkoo kale ah. Maanta dalkan waxaa badbaadin karaa ciidan aan daacad u ahayn qabiil, aan daacad u ahayn qolo, aan daacad u ahayn dangaar ah.
Aan daacad u ahayn kuwa caadaystay inaan dhulka naalno oo aanan dusha u soo kicin. Ilno dhaqanka xumaa oo dalkan jiray, dhaqanka ku saabsanaa ama ku salaysnaa in been lagu fadhi ku diriro, in shaqadeennu ay fadhi ku dirir ahaato aan la shaqayn, in been la isu sheego, in qabyaaladdu ay qarannimada ka weyn tahay, in xoolaha dowladda in la dhaco ama la qaato indhaheenna aan ku fiirsadanno ayna nala noqoto caadi ayadoon laga qaylin, iyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna jidadka lagu dilo oo la yidhaahdo qof baa la dilay aanay qof ka weynayn. Dhaqankaas waa inaan bedelnaa, waa inaan ku bedelnaa kanaa u dhaarateen aa u soo istaagteen. Kuwa halkan jooga oo saraakiishi ah oo ku faraxsan dhallinyarada cusub oo nafteeda soo qadintay, idinkana waxaan idin leeyahay dhaqankiina wax ka bedela. Kuwana wasiirada ah iyo ra'iisul wasaarayaashana waxaan leenahay wiilashana si aanay nooga hallaabin, annaguna waa inaan dhaqankeenna wax ka bedelnaa.
Ciidamadu iyo waliba landiyaar inta guud ahaan argagixisada ku safeen dalka Soomaaliya iyo deegaanada kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ta galantiyo ka harsanyiin. Faisal Daawisan, KJS TV, Baydhabo.